Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybta labaad oo barnaamijkeena ah waxaynu ku eegi doonnaa si gaar ah, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, dagaalada xoogan ee ka soconaya Karabakh, meelaha la kala marayo, guulaha ay hogaaminayaan ciidamada Azarbijaan iyo xaaladda guud ee gobolka. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Inta aynu, daawadayaal, barnaamijkeena u gudagelin, haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe saarto, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena koowaad. Mahadsanid. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azarbijaan ayaa sii xoogaystay maanta, waxaana dagaaladu ay u muuqdaan kuwa had iyo kow ka bilowday Karabakh. Heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dowladda Maraykanka ay dhex dhigtay xalay dhinacyada isku haya Karabakh ee Armeniya iyo Azarbijaan ayaa gebi ahaanba fashilmay, kadib markii ciidamada Armeniya ay weerar soo qaadeen xilligii xabad joojinta ay dhaqan geli lahayd. Taasina waxa ay keentay in jawaabo xoogan ay bixiyaan ciidamada Azarbijaan. Sida ka muuqato maababka lasoo bandhigayo ee dagaalka, ciidamada Azarbijaan ayaa guulo waaweyn gaaray tan iyo 27-kii Sebtembar oo ku siqay meelo fara badan oo Karabakh ah, iyaga oo gobollo waaweynna gacanta ku dhigay. Dagaalkii maanta ayaa lasoo sheegayaa in ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 ka mid ah ciidamada Armeniya, sidoo kale laga burburiyey hub iyo gaadiid dagaal, waxaana ciidanku ay la wareegeen sagaal tuulo oo cusub saacado un kadib markii uu fashilmay wadahadalkii Maraykanka. Afhayeenka ciidamada militariga Azarbijaan waxa uu tilmaamay in ciidanka hadda ay la wareegeen meelo istaraatiiji ah, islamarkaana saacadaha soo aadan ay kusii siqi doonaan deegaano hor leh, ciidanka Armeniyana ay kasii baxayaan furmaha dagaalka. Waa guul usoo hoyatay ciidankeenna. Waxaan kusii soconnaa dhowr aag oo ka baxsan aagagii hore ee dagaalka. Furmaha dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii siqayaan. Innagu diyaar ayaan u ahayn xabad joojinta. Madaxdeena amarkooda waan qaadanay oo ah in aan la jibin heshiiska, laakiin Armeniya ayaa duulaanka soo qaaday, saasi darteedna innaguna waan iska caabinay oo hadda waxaan ka sii saarnay meelihii ay joogeen, ayuu yidhi afhayeenka. Dhanka kale, Armeniya ayaa sheegaysa in iyadu aanay heshiiskii xabad joojinta ahaa jebin, balse ciidanka Azarbijaan ay madaafiic ku soo weerareen fariisimihii ay kaga sugnaayeen Karabakh. Wasaaradda difaaca ee Azarbijaan waxa ay sheegaysaa in dagaalada wejiyadooda ay sii bedeli doonaan intaan kadibna aan la daba ordi karin wadahadallo aan mirodhal ahayn, waxaana ay sheegeen in ay ka go-an tahay soo gabagabaynta dagaalkan, awoodna ay kusoo gabagabeeyaan lana wareegaan gobolkooda Karabakh, ciidanka Armeniyana ay ka saaraan. Madaxweynaha Azarbijaan Ilham Aliyif ayaa kusoo qoray bartiisa Twitterka: "Guushu waa guul. Innagu dhabarka ma aadin doonno cadowgeenna. Si walba oo ay heshiiska u jebiyaan, waxaan diyaar u nahay in aan ka saarno guud ahaan Karabakh. Saddex jeer heshiiskii la galay iyaga ayaa xabad joojintii jebiyey. Waa ay soo weerareen ciidamadeenna. Annaga gacmaha kama laaban doonno oo dagaalka wuu sii socon doonaa," ayuu yidhi. Aliyif ayaa dhanka kale uga digay dowladda Ruushka inay faragelin toosa ku yeelato dagaaladan, weliba ay soo hubayso ciidanka Armeniya, isaga oo si sarbeebana u sheegay in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada Ruushka ee ka wadaan Armeniya. Dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo Ruushka ayaa la filayaa inay isku yimaadaan kulan deg deg ah, waxaana kulankaasi looga arisan doonaa bal waxa laga yeeli doono xaaladda Karabakh, maadaama saddex jeer ay fashilmeen heshiisyadii dhanka nabadda ahaa ee xabajoojinta lagu heshiiyey. Waxaana heshiisyadan ay ahaayeen kuwo bini'aadanimo oo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, dhinacyadan ay kala qaataan meydadka, isweydaarsadaan maxaabiista, xaaladuna muddo bila ay noqoto mid degan. Hase ahaatee arrintaasi ayaana u suuragelin. Kooxda Minsk oo iyagu isku dayay wadahadallo dhowr ah ayaa hadda u muuqda inay fashilmeen, waxaana la ogaan doonaa wakhtiyada soo socda tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaadan doonaan. Khubarada military waxa ay sheegayaan in xaaladda hadda jirta ay sabab u yihiin kooxda Minsk, maadaama iyagu ay garab siinayaan Armeniya, Armeniyana xilli walbo iyada oo gadaal ku tashanaysa ay soo qaado duulaano iyada un ay ku jabto. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Karabakh waxa ay sheegayaan in Azarbijaan ay halkaasi geysay ciidamo cusub oo laga soo qaaday caasimadda dalkaasi, kuwaas oo xoojin doona dagaalka. Waxaana ciidamadan la geeyey safafka hore, iyadoo ciidankii horey dagaalka ugu jirayna gadaal loo soo dhigay si ay u dareemaan xoogaa nasasho ah.
Ciidamada ayaa ku loolamaya in ay dagaalka ka qayb galaan, mid walbana waxa uu doonayaa in kaalin muuqda uu ka galo taariikhda weyn ee dalkiisa iyo difaaca dalkiisaba. Armeniyaanka ayaa u muuqanaya kuwa iyagu kusii tacbaanaya dagaalka, waxaana ay maalinba maalinta ka dambeysa luminayaan dhulal hor leh, iyaga oo marka horena jibiya heshiisyada la gaaro. Armeniya waxa ay ku tashanaysaa ciidanka Ruushka oo dhanka xuduudooda kasoo dhaqaaqay. Hase ahaatee, haddii ciidanka Ruushka dagaalka si toos oo bareer ah oo usoo galo, arrinta dagaalka Karabakh ayaa isku bedeli doontaa quwado ka waaweyn waxaa hadda socda. Dowladda Turkiga ayaa diyaar u ah in kumanaan kun oo askari ay u dirto Karabakh si ay garab u siiyaan Azerbaijan, walow weli aanay Azerbaijan dalabkaasi dhiiban. Sababtuna waxa ay tahay iyada ayaa ku filan ciidamada Armeniya iyo inta yar ee hadda la socota. Dhanka kale, cabsida ka jirta Karabakh ayaa ah in ciidamada Faransiiska ah ee dagaalka ku garbinaya kuwa Armeniya inay isku dayaan dhulballaarsi, walow haddii taasi ay dhacdo ay amar la-aan dagaalka soo geli doonaan ciidamada Turkiga oo iyagu ka difaacaya Azerbaijan quwadaha shisheeye. Turkiga ayaa u kordhiyey Azerbaijan saanadaha militariga ah ee uu siinayo si ay ula dagaalamaan dhanka Armeniya, maadaama Armeniya iyadoo laftigeedu ay taageero xoogan ka helayso Ruushka, Faransiiska, Maraykankana kama marna goobtee. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu uga digay dowladda Turkiga nidaamka ay hadda wax ku wado dhanka Azerbaijan, isaga oo kala jeedo inay joojiso caawinaadda ay siinayso Azerbaijan. Laakiin isagu waxa uu moog yahay in lala socdo taageerada xoogan ay siinayaan isaga iyo Faransiiskaba ciidamada Armeniya. Dagaaladan ayaa hadda la ogeyn sida ay ku qaboobi doonaan, waxaana meesha ka baxaysa rajadii laga qabay in xabad joojin waarta la kala dhex dhigo dhinacyadan, maadaama saddex jeer ay fashilantay, laba jeer oo Ruushka uu soo abaabulay iyo hal jeer oo dowladda Maraykanka ah. Dhanka kale, waxaa xaqiiq noqon doonta oo keliya in dagaalkan uu joogsan doono haddii si wadajir ah wadahadal ay u wada fadhiistaan dowladaha Turkiga, Ruushka, Azerbaijan iyo Armeniya, sida uu horeyba u sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay heshiiskii xabad joojinta Maraykanka ee burburay iyo dagaaladan hadda ka soo cusboonaaday Karabakh? Aragtidaadu waa muhiim, qaybta commentiga inoogu reeb. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, fadlan channelka subscribe inoo saar si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna mar walbana dhiirigeliya. Waad mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan midka ku xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.